Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Waxaa bilowday wejiga labaad ee dagaal siyaasadeedka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dagaalkan ayaa waxa uu la xiriiraa khilaaf dhanka doorashooyinka oo ku haadan ama ku aadan ama ku saabsan qaabka ay u socoto doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer ama in badan dib u dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Turkiga ku maqan ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu shaqadii ka aryey ama uu ka cayriyey koox ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka. Taasi waxay cirka ku shareertay ama ay baasiin kusii shiday khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha ama kooxda madaxweynaha iyo kooxda ra-iisul wasaaraha. Shalayna qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay soo saareen qoraal ay ku sheegeen in shaqadii ay ka eriyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciro, waxayna u cuskadeen eedeymo ay ka mid tahay in guddoomiyaha iyo koox ka mid ah guddiga ay ku milmeen arrimaha siyaasadda. Waxaa maalmahanba aada loo hadalhayay dagaalka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo halka uu ku biyo shuban doono iyo sida uu u xagaldaacin doono dadaalada loogu jiro in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hufan oo xor iyo xalaalaha oo in badan lagu baaqayay in ay ka qabsoonto dalka, marar badanna dib u dhacday. Xalay saq dhexe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray qoraal kaas oo ahaa mid la filayay. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Nabar aad filaysa naxdin male." Qoraalkan madaxweynuhu waxa uu ku faahfaahiyey eedeymo badanna uu ugu jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo sheegay in uu ku guul daraystay islamarkaana uu ku fashilmay arrimihii doorashooyinka ee horay loogu igmaday. Haddaba nuxurka warqadii iyo qoraalkii xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray waxaa inoo qaadaa dhigaya oo inoo soo koobaya wariye Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Hadraawi.
Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa damaciisa si aan gabasho lahayn ugu caddeeyay qoraalkii uu soo saaray abbaare 2dii aroornimo ee maanta in uu shirka isugu yeeray madax goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in laisugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda, ayuu Farmaajo ku yiri qoraalkiisa. Hoggaanka uu Farmaajo doonayo in la isku waafaqo ayaa sida aan xogta ku helnay loola jeedaa ra-iisul wasaare cusub, waxaana durbo qorshahan bilaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Mursal oo shalay khudbad uu ka jeediyey Xamar ayaa tusmeeyey damaca isaga iyo Farmaajo kadib markii uu sheegay in heshiiska 27da Setembar uu ku eegyahay dhammaadka bisha, taas oo meel uu ka keenay aan la garanaynin balse loo fahmay arbushaad cusub. Sida aan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa xilka qaadista ra-iisul wasaare Rooble taageero uga raadinaya qaar ka mid ah mucaaradka, isaga oo ku qancinaya in uu ra-iisul wasaare ayaga ka keeni doono. Balse war-saxaafadeed jawaab uu ahaa war-saxaafadeedka uu soo saaray Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa sheegay in musharax gaar ah laga yeeri doonin in uu ku takrifilo doorashada Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa qoraalkii uu soo qoray Rooble: "Musharax gaar ah lagama aqbalayo inuu doorashada ku takrifalo." Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aada uga xun yahay qoraalka saaka aroortii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynaha ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aada u xasaasi ah. Sida ka muuqata waqtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo balansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada, waa qorshe uu madaxweynaha ku doonayo inuu ugu hortago kulanka golaha, taas oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynaha marna raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaana la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay uu waqti iyo maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya inuu doorashada noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu waddada u xaaro muddo kororsi sharci darro ah. Tan iyo intii uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu wuxu uu si joogto ah uu caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isaga oo u isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu furaya mid kale, ilaa uu saaka soo saaray wax si cad sharciga u baalmarsan. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya hogaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynuhu. Sidaas darteeda lama aqbali karo in musharax gaar ah uu isku dayo inuu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaar ah. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu isagoo uu gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka kumeel gaarka ah, raacayana heshiiska siyaasadeed ee awoodda u siiya hogaaminta doorashada iyo amniga, waxa uu u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaranka, inuu xooggiisa isugu geenayo dhammaystirka doorasho iyada oo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho u horseeda in awood lagu kala wareego si sharci ah oo nabadoon.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed Xuseen Cabdiwahaab oo inoo soo koobayay nuxurka iyo weliba fariinta qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo eedo loogu jeediyey ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba qaab hogaamintiisa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Dhinaca bidix waxaa fadhiya Guulada Lifle, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa dagaal siyaasadeedka wejigii labaad ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ee bilowday, iyo weliba waxyaabaha aasaaska u ah ama salka uu ku hayo iyo halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka. Guled, soo dhow.
Aad baan umahadsantahay saaxiibka Ilka Cas. Daawadayaasheena horta aad baan u salaamaya. Waxaan soo dhaweyneynaa mar labaad wejigii labaad ee dagaalka Farmaajo iyo Rooble.
Soo dhaweynka maxaad ka wadaa?
Waxaan usoo dhawaa, yacni wuu bilowday.
Aad iyo aad.
Dadku waa iska wada xogogaan. Siyaasadda Soomaaliyana muddooyinkii ugu dambeysayba doorashooyinkeedu way iska haadaadhacayeen oo kolba meel bay iska toleysay. Kol Farmaajo horta muska lala fuulayay, kolla Rooble muska lala fuulayay, qolyo u dhexeeya labadaa dhinac oo iyagu ka faashileeyena way jireen. Marka si guud oo dhexdhexaada oo aynaan mucaaradna ka ahayn, muxaafidna ka ahayn, oo aynu falanqeynteenna ku cabirayno yaan rabnaa inaan u gudagallo. Horta dhibaato kale meesha kama jirtee, kursigaa la isku haystaa. Farmaajo qorshaa u degan. Qorshaha u degani waxaa weeye kursigan uu ku fadhiyo horta inuu kusii fadhiyo. Anigu waxaan aaminsanahay aragtidayda, Farmaajo hadduu rabo doorasho inaan inta belle isla soo gaadheen.
Oo mar hore la qaban lahaa.
Mar horaa la qaban lahaa. Marka danuhu hadda isagu leeyahay waa wax u qarsoon kolley, laakiin inta aynu ka qiyaasi karno kursigan dhinac ugama socda inuu horta ku fadhiyo yuu rabaa.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha yimid, waa la wareeriyey, kolba qolo yaa wax u keenta, kol mucaarad baa wax u keena. Markuu meel dhexa la marinayo yuu isdhahaa ka leexo oo bahasha bal dhexdhexaadka ku leex.
Aad iyo aad.
Kolla dowladda la heshiiso oo ballanqaadiyo iyo wax intii la sameeyo oo heshiis iyo nabad la isugu imaado unbay haddana ka kala duushaan.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaruhuna hadduusan wareeri lahayn oo talooyinkaa faraha badan ee kolba mid uu qaadaya isaguna uuna qaadan lahayn, mar horey doorashadu dhici lahayd. Farmaajo inuu kursiga kusii fadhiyo way ka go-anta, cid uu ku shaqaysto oo u fududaysana ma waayo. Ninku waa nin maskax furan.
Aad iyo aad.
Xilligii ugu darayd ee lalahaa filada ka soo saara ee dagaalkii la abaabulayey ka dhacayay Muqdisho ee lagu diidanaa muddo kororsiga ee laislahaa hadda waaba ugu daran tahay, suu u aamusnaa unbuu ayar doorashadiibuu yidhi ra-iisul wasaarahan u dhiibay, wax walba waa kana, waa idinku wata. Labadii sane ee la diidanaa maalinkaas bilaa hadda ka dhiman sidii yuu kursigii u fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Qoladan mucaaradka ah inay wax dhacaanna way rabaan, guuldarrana way ka cabsanayaan.
Aad iyo aad.
Oo sidan hadda ay ku socdaan haddii ay wax ku dhacaan, dee maamul goboleedyadii qaar baa xagga jira dowladda oo ilaa intii ugu badnayd xagga jiraan.
Xildhibaanadoodiina dabcan isaga jeebkiisay gelayaan. Labadii maamul goboleed ee mucaaradka ahaana iyaguna siday ugu wada socdeen kooxahan midooda musharaxiinta arrinta markii meel dhaxa la isla maraya, iyagana waa la kala booday, dana kale unbaa soo kala dhex galgalay. Sidan hadda ay wax ku socdaan, hadday wax ugu dhacaan, mucaarad iyo midooda musharaxiin iyo ra'iisul wasaarahooda iyo waxoo isku duuban bannaankay yaallaan.
Aad iyo aad.
Sidan ay wax ku socdaan hadday sii ahaadaanna, Farmaajo wuu iska sii joogi.
Aad iyo aad.
Laba daran mid dooro yaa haysata qolyihii kasoo horjeeday madaxweynaha. Wixii 8-da February la qabanayay, wallahi uma wallahi waa la bixinayaan, sanad iyo waxbay nagu qaadatay.
Aad iyo aad.
Wax wax bixinaya maanaan arag.
Aad iyo aad.
Si guud marka khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaad moodeysay in la dhameeyey, laakiin wax walba daha gadaashiisay ku qarsoonaayeen. Siyaasad baana la ciyaarayey. Siyaasaddii la ciyaarayeyna bartanay hadda soo galo fadhiisatay. Dagaalkii maalinkii hore aynu ogeyn ee beel caalam iyo cid kastoo dhex gashay ay ku rafaaday, markii dambena adigu xal loo helay ee la xaliyey, haddana waxaad moodaa midkii ka daran inuu dib u bilowday. Xalkiisu meeshuu ka iman doono, sida lagu xalin doono, Allahu yaclam, waqtigaa ka jawaabi doona. Laakiin waxay u muuqataa siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinkii looga bartay in ay hanaanka 4-ta sana intay dhammaadaan si saxa u yimaadaan inay meesha ka baxeen. Dowladnimadii iyo maxaanku idhahday dowladdii iyo maxaanku idhahday wixii curdanka ah ee hadda la abuurayna ay meesha kasii baxayaano. Haddii hadda gacanka hadal iyo dagaal ay noqoto, dee dowladdii la aqoonsanaaye ee caalamku ay aqoonsanaayeen ee kumeelgaadhka kasoo baxday meesha ka baxayaanoo dib baa loogu noqonayaa wixii horey loo soo maray. Marka xaaladda Soomaaliya saasay u cakiranta.
Waad aad u mahadsan tahay. Waan la soconnaa marka khilaafkan iyo halka uu wax marayo. Doorashooyinkii oo marar badan dib u dhacay ayaa hadda socday. Qaabka ay wax u socdaan baa dadka qaar ay dhaliishan yihiin. Ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay qaar ka mid ah kuraasta lagu tartamay ama la doortay, noocay dooni ha noqotay, inuu hor istaagay oo guddiga xalinta khilaafaadka iyo asaga ay aada isugu, tusaale ahaan kursiga Yaasiin Farey, taliyaha ku-meelgaarhka ah ee NISA oo Galmudug lagu doortay, ra'iisul wasaaruhu aada hor istaagay in guddiga xalinta khilaafaadka aysan ku dhawaaqin kursiga ninkaas inuu kusoo baxay. Madaxtooyaduna way kasoo horjeeda, waxay rabtay ninkan in lagu dhawaaqo kursigan inuu kusoo baxay. Waa mid ka mid ah waxyaabaha khilaafka hadda keenay baa la dhahaa. Haddii saan la isugu sii dhedheganaado oo waxaa weeye saan ay wax u socdaan oo hadda doorashadii oo socoto, markii horeba qaab socodkeeda iyo sidii loo luudinayay shaki badan iyo maaragtay cabasho badan ay ka jirtay, haddana haddiiba khilaafkan u yimaaday, soo cimri dheerar iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu halka xafiiskiisii joogo un waxaa weeye ma keenayso?
Laba arrimood baa miiska saaran. Khilaafku kolba horta waa niman israba, wax la isku khilaafo lama waayaba.
Aad iyo aad.
Laakiin laba arrimood baa miiska saaran: in dowladnimadii ay burburto oo Muqdisho laysku galgasho oo wiifta ay ka dhacdo, Ilaahay nooma keene, ee intii yareedee la haystay ee amniga ahayd iyo dowladnimada ahayd ay meesha ka baxdo oo la isku falaxasho, iyo in Farmaajo sii joogo.
Aad iyo aad. Waa labada mid.
Ilaa doorasho quman intay ka dhacayso madaxweyne kala wareegaya xilka inuu sii joogo iyo in meeshan lagu kala tago, wax ka dhexeeya ma jirto.
Aad iyo aad.
Ka ay dooranayaan mucaaradku iyagay u taallaa, kuwa dooranaya madaxweynuhuna isagay u taallaa. Labadoodana waa lagula xisaabtami doonaa waxa hadda maanta dhaca iyo bartay taagan tahay. Nin waliba mas-uuliyaddiisa intuu ka yeesho yuu qaadan doonaa.
Aad iyo aad.
Kow, mas-uuliyadda ugu horeysana waxaa qaadan doona madaxweynaha jamhuuriyadda. Waagii aan dhihi jirnay madaxweynihii hore waan soo dhaafnay, hadda mucaaradka isdhiibay baan ku jiraa. Madaxweynaha hadda wax kasta oo dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa kow qaadan doona, waayo waxaa laga rabay doorasho ma samaynin. Muddo 2 sanuu yidhi waan ku darsanayaa, si dadban buu ugu darsaday, iyadana waxba ma samaynin, oo haddana tu kaloo dheeriyu sii rabaa. Haddii Muqdisho lagu kala tago ay balaaya ka dhacdana, inta ugu badan isagaa qaadan, inta dambena gacmaha waxgeystaa qaadan. Waka.
Waa hagaag, aad baa mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, qodobkan aan ku eegaynay wejiga labaad ee dagaal siyaasadeedka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii xog iyo macluumaad ee kusoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doona hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado. Isha ku haya boogayaga. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo saaxiibayaal.